Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay Facebooka ee Nuxurka Wararka iyo sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka isla Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya
Saadaq John oo hub urursi ka sameynaya degmooyinka gobolka Banaadir, ciidankii ugu badnaa oo Muqdisho lagu arkayo, beesha caalamka oo digniin culus u dirtay madaxweyne Farmaajo, Jenaraal Koronto oo u yeeray ciidan ku beel ah Muqdisho oo xaalad dagaal laga dareemayo, iyo beesha caalamka oo mar kale isku dayeyso inay xal ka gaarto arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka. Muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hirgeli doonaa? Maxaase la gudboon madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee muddo kororsiga sameeyey? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba halkan aan ugu soo gudbino wararkayna. Taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hadda ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in uu sameynayo hub urursi xoogan. Ciidamo ku beel ah ayay wararku sheegayaan inay kusii qulqulayaan hoygiisa. Saadaq John oo la aaminsan yahay inuu yahay shaqsi si aada saameyn ugu leh dhanka ciidamada ayaa waxaa sidoo kale garbihiisa ah saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa booliska, gaar ahaan kuwa hore oo ay markii hore iskala tirsanaayeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hub urursigan ayaa ka dambeeyay kadib markii xalay madaxweyne Farmaajo uu qaatay go'aan ah in uu darajada ka dhimo ama uu ka xayuubiyo gebigeed Saadaq John, sidoo kale uu ka ceyriyo uu ka saaro diiwaanka ciidamada. Tallaabadaas ayaa waxa ay ahayd mid Saadaq John lagu dareensiinayay in aan lagu qanacsanayn tallaabooyinkii uu qaaday. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, waxaa dad badan ay soo bandhigayeen xogo la xiriiray in Saadaq John laga filan karo inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay sheegaysaa in Saadaq John uu qorsheynayo in uu la wareego, uu gacanta ku dhigo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Saadaq uu kasoo bilaabi doono duulaanka dhanka iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano, isaga oo ku imaan doono ilaa iyo dabka sida aan xogta ku helnay. Tallaabadan ayaa waxay noqon kartaa mid markaasi horseeda madaxweyne Farmaajo inuu isaga baxo magaalada Muqdisho, maxaa yeelay beesha caalamku waxay si aada kaga war dhowreysaa tallaabada ay qaadi karaan xubnahan mucaaradka ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda aad moodo inay ka aamusan yihiin. Ciidankan ayaa waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa booliska, kuwa maleeshiyaada, sidoo kale hadda waxaa suuragal ah in ay ku biiraan xubno kale oo diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, balse la irid ay kasoo garaacaan. Tallaabadan Saadaq John uu qaadayo ayaa waxaa ka dhalan karta burbur xoogan oo la mid ah kii dhaca sanadii 1991-kii, kaas oo sababta ugu weyn ay ahayd muddo uu xukunka haystay madaxweynihii hore Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Isla wararka Muqdisho haddii aan sii ambaqaadno daawadayaal, ciidankii ugu badnaa ayaa soo galaya magaalada Muqdisho, kuwa oo kasoo baxaya furimaha dagaalka. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo koox koox u socdo ayaa maanta lagu arkayay xaafadaha magaalada Muqdisho qaarkood, kuwa oo laga dareemayay inay ka yimideen meel gobol ah. Ciidamadan arrinta ugu weyn ee Muqdisho usoo galeen ayaa waxa ay tahay inay ka qayb qaataan ugu yaraan waxyaabaha ka dhici karaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada waxaa u yeeray sida aan xogta ku helnay xubno ay isku beel yihiin, kuwaas oo diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haba ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo la aaminsan yahay in qoyskoodu u badan yahay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya marka militariga laga hadlayo. Ciidamada militariga ayaa ah ciidan inta badan aan ilaalin sharciga iyo kala dambeynta, hase yeeshee qaada tallaabo waliba ee markaasi la faro. Arrintan culayskeeda leh waxyaabihii ka dhasho waxaa eedeeda lahaan doono cidda magaalada Muqdisho soo gelisay ciidankan, sida ay qabaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama ogo ciidankan saacadaha fooda nagu soo haya tallaabooyinka ay qaadi doonaan, balse waxay walaac xoogan ku beeraysaa. Dhanka kale haddii aynu eegno daawadayaal, beesha caalamka ayaa digniin culus Waxa ay u dirtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Digniinaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku qotomaan in aysan aqbalaynin wax muddo kordhina oo la xiriirta arrinka uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamku qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in arrinkaas ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Dalalka beesha caalamka ee qoraalka wadajirka ah soo saaray ayaa ka digay in arrinka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aanay suuragal ahayn waqtigan in la aqbalo. Caalamku waxa uu qoraal wadajir ah ay ka soo saareen in ay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil Golaha Shacabku uu meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii Sebtembar 17-keedii, qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loo igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qoraalka ayaa waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Canada, Denmark, Midowga Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italia, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan si isdaba joog ah u sheegnay in aan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed ee isbarbar socda ee doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan si isdaba joog ah u sheegnay in aan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ee isbarbar yaacaya. Qaraarka 2021 Abriil 12-keedii uu gaaray Golaha Shacabka wuxuu abuurayaa xasilooni darro siyaasadeed oo ay adag tahay in dalka Soomaaliya uu galo, waana ka digaynaa, ayay raaciyeen. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in hirgelinta heshiiskii Sebtembar 17-keedii uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee wax lagu heli karo ama xal loogu heli karo arrimaha doorashooyinka ee hadda taagan. Sidaa daraaddeed, ayay yidhaahdeen, waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si dhaqso leh uga soo laabtaan wadahadallada si heshiis looga gaaro habka howsha hore loogu sii waday. Waxaan diyaar u nahay inaan bixinno adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo soo nooleynta heshiis laysku oggol yahay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayay mar kale raaciyeen. Dhinaca kale, erge ayuu u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakiilada beesha caalamka. Kulankaasina waxa uu ka dhacay Xalane, waxayna ergadu u geeyeen xubnaha beesha caalamka ee Xalane degan in madaxweynuhu uu aqbalayo xal waliba oo la xiriira arrintan. Tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyada oo beesha caalamku weli aysan go'aan rasmi ah arrinkan ka soo saarin oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qaybaha kale haddii aynu usoo laabano, Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr habeen ka hor ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono howlgal ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sargaalkan oo si aada ay isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida aadka u diidan siyaasadiisa, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa xubnihii sida aadka ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula safnaa ka hor intii uusan xilka la wareegin ama uusan ku guuleysan doorashada madaxweyne ee Soomaaliya. Ciidamo xoogan oo ku beel ah Jenaraal Koronto oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan Muqdisho, waxaana suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya qayba ka mid ah magaalada Muqdisho ay la wareegaan. Tallaabadan ayaa u muuqato mid markaasi Muqdisho ay ku geli karto xaalad jahawareer ah oo ciidan. Muqdisho xaaladeeda haddii aynu usoo laabanno, waxaa laga dareemayaa xaalad dagaal oo cabsi cabsi ah. Dadka shacabka waxay muujinayaan walaac xoogan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda xalka loo heli la'yahay. Waxa ayna ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo, iyaga oo qaarkood kuu sheegaya in ay suuragal tahay in dalka dagaal adag uu ka dhaco, maadaama aysan u jeedin mas'uuliyiin tanaasulaysa oo midba midka kale uu ku dhegan yahay, taas oo sababi karta in xaaladda dalku ay meel qaraar gaarto. Waa ayna ka digayaan waqtigan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii xogta maanta aad kala socoteen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar. Nabadgelyo.